Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye.
Xasan Sheekh Maxamuud oo laga digayo inuu dalka geliyo xaalad halisa, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu ka quustay dowladnimada Soomaaliya, isla hal markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wada meel halisa. Warbixinayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada isdabajooga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dalka lagu badbaadinayo, waxa ay yihiin ciidamada cusub ee Xasan magaalada kusoo daadshiyay iyo ujeedka uu ka leeyahay. Warbixinayaan kaga haynaa. Maxaa ka jira burburinta nidaamka maamul goboleedyada oo dalka ka socda ay qorsheynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed oo lama filaana ayaa dalka ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaa inuu sameynayo wax walba oo awoodo si uu xaaladda uga dhigo mid markaasi fajac iyo layaab leh, taasoo u muuqata burburin weyn. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahan halis weyn ayay ku noqon doontaa dowlad dhiska. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa sii joogista kursigiisa iyo talada uu ka qaato Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siyaasi Afwerki, hogaamiyaha markaasi maamulka Eritrea, kuwaasoo ku qasbaya inay sii wadaan dadaalkooda. Waxaana sidaasoo kale qorshahan uu yahay mid saameyn buuxda leh, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrintan inay tahay guul weyn oo istaraatiijiya. Unu dad badan ay leeyihiin qorshahaas ayaa u baahan in laga wada hadlo, laga wada sheekaysto. Haddana waxaa taagan xaalad ay dhinacyadu u baahan yihiin in si buuxda looga wada shaqeeyo, taas ayaana saameyn weyn laheed. Haddaba dadka badankiis waxay isha ku hayaan tallaabooyinkan, aragtidan, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay kaalin adag ciyaari doonaan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa aaminsan qadiyadan inay tahay mid u baahan faham joogtaa iyo in dhinacyadu isla qaataan aragtidaas. Taas ayaan ciyaari doontaa kaalin weyn oo ammaanka la xiriirta xilli dalalka gobolka ay si buuxda qadiyadaas u hadal hayaan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya si lamida maamulkiisa maamul iska jooga inuu xukunka la wareego, gaar ahaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inay xukunka sii fadhiyaan islamarkaana halkan ay sii joogaan. Waana qodobka ugu badan ee xilligan dhinacyadu ay hor hadalhayaan. Waxaa la hadalhayaa qorshahaas iyo qodobada la xiriira, taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelan kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqataa arrintan inay tahay mid muhiima, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si buuxda inay uga fakeraan. Haddaba dad badan ayaa la xiriira aragtidaas, aaminsanna qorshahaas in lasii wadi karo, wadamaduna ay tahay inay si buuxda u ciyaaraan kaalin la xiriirta aragtidaas, taasina ay qayb weyn ka qaadan karto dadaalka siyaasadda, waxqabsiga iyo yareynta caqabadaha, iyadoo la abuurayo tallaabooyin istaraatiijiya, gobolkuna ay tahay inuu u leexdo waddo kasta oo noqon karta wada shaqayn wanaagsan iyo in la abuuro dadaal joogta. Tan ayaana sidaas oo kale qayb weyn ka ahayd go'aanadaas, taas ayaana siyaasad ahaan si buuxda u saamaysa wadamada gobolka, siyaasadda iyo daahfurnaanta. Waxaana qodobadaasi ay u muuqdaan in guushaasi ay tahay mid loo dhan yahay. Arrimahan ayaana qayb ka ah isbeddelo siyaasadeed oo gobolku qaatay, isfahamka iyo yareynta rabshadaha. Waa hadlay saacadihii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah ninka ugu da-da weyn ee dalkan xilka haya, sidoo kale lagu tilmaamo nin aada wadani u ah, wuxuuna sheegay inuu arkayo xaalad halis badan, islamarkaana dalku uu gaarayo waxaan horey loo arag, tallaabooyinkaasna ay tahay si wadajira in looga wada hortago. Wuxuu xaqiijiyey in go'aanadaas ay u muuqdaan kuwa si buuxda u saameyn doona isbeddelkeeda, islamarkaana xaqiijin doona go'aanada dhabta. Wuxuuna xaqiijiyey inuu ka quustay qarankiisii, kooxaha wax maamulayana ay yihiin kuwa markaasi aan u qalmaynin inay dalka iyo dowladnimada ay ka shaqeeyaan, islamarkaana u adeegsanayaan nidaamka dowladnimada si lala yaabay. Wuxuuna uga digay in tan kaan ay tahay qorshaha muhiimka ah, tanina isbeddel muuqda iyo xaqiiji doontaa. Haddaba dadku waxay leeyihiin dadaalkaasi ma yahay xalka keliya ee sida weyn looga shaqayn doono? Sidaasoo kalena waxay u muuqataa aragtidaas inay ciyaari doonto kaalin weyn oo ammaanka la xiriirta, xilli dalalka gobolku ay si buuxda isaga wareysanayaan waxa laga yeelayo iyo qadiyadahan. Sidaasoo kale caalamka ayaa u muuqda inuu ka jeestay ama uu ka jeestay nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo fashil iyo caqabado badan ay ka muuqdaan. Wuxuu sidaasoo kale ku eedeeyey dhinacyadu inay yihiin kuwa aan markaasi u adeegaynin danta dalka, dowladnimada, sidaasoo kale aan u adeegaynin qorshayaashaas inay dalka burburin karaan. Waxaana la isku raacsan yahay in tallaabtaasi ay tahay mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada, siyaasad ahaanna ay tahay si buuxda in looga wada hadlo. Qorshayaashaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadda.
Isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa noqon doona mid muhiim ah, istaraatiiji ah, islamarkaana caddayn doona sida ay tahay waddamada inay u gaaraan xalkeeda, istaraatiijiyadeeda iyo wada shaqayn kasta oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada, si gobolku u qaato dareen siyaasadeed oo kasta oo ay tahay in xilli hore ay dhinacyadu gaaraan. Haddaba si buuxda ayaa qodobkaasi hadalhayn u abuuray, wadamada gobolkana saameyn buuxda ayuu ku leeyahay. Haatan ayaa la isweydii doonaa waxa laga yeeli doono, qodobada la qaadan doono iyo go'aanada ay tahay in si buuxda loo hubiyo. Haddaba dadka badankood waxay u arkayaan faham buuxo oo wakhtigiisa ku yimid, sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalkaas waa in la iska waraystaa, dalalka gobolkuna waa inay wada qaataan go'aan kasta oo loo dhan yahay. Taas ayaan istaraatiijiyad dhaba ka bixin karaa xaaladda maanta taagan, waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan fahamkaas, siyaasaddaas iyo wada shaqayntaas. Taas ayaan u muuqataa inay xallin doonto tallaabooyinka maanta taagan, kuwaasoo iyana lagu khasban yahay inay dadaalkaasi qayb weyn ka ciyaari karaan. Iyadoo dad badan aragtidaas u arkaan mid dhaba, haddana loo qaatay dadaalkaas xalka keliya istaraatiijiga. Waxaa muuqanaya go'aano ay dhinacyadu u dhan yihiin iyo dadaal xilligiisa ku yimid. Taas ayaana qayb ahaan muujin doona dadaal wadajira iyo in wadamadu keenaan aragti loo dhan yahay, fursado siyaasadeed iyo wada shaqayn. Waxaana si buuxda loo leeyahay qadiyadaas waa in la wada qaataa, dalalkuna waa inay la yimaadaan go'aan dhaba. Xasan Sheekh Maxamuud dalka haadaan ayuu ku wadaa siday isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dalbanaya wax ka bedel deg dega, sidaasoo kale dhinacyadu ay la yimaadaan aragti saxa taasoo siyaasadda ka turjumaysa. Waxaana dalalka gobolku ay ku qasban yihiin inay dib u eegaan natiijadaas iyo qodobada la xiriira, taasoo fursad ahaan dhali karta dadaal wadajira. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa qorshahaas inay noqdaan mid dowladnimada iyo dalkaba kaalin adag ciyaari doonta, iyadoo farsamadaasi tahay qodobo loo dhan yahay, xaqiiqadeeduna ay tahay xal istaraatiijiya faham buuxa leh. Waxaana si buuxda loo gaaray dadaalkan, tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa isbeddel dhaba iyo xaqiijin. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay dadaalkaas ayaa gaari doona fursado siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin, guushaas in la wada qaato, dalalkuna ay la yimaadaan waddo kastoo ay tahay la muujiyo xalkan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshayaashaas ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, dadaaladaasna ay dhali karaan wada shaqayn buuxda. Tan ayaana xaqiiqa dhaba gobolka u noqon doontaa, iyadoo la iska wareysanayo dalkan badbaadintiisa, go'aankii la gaari lahay, waddadii la qaado lahay iyo xalka. Taas ayaan u muuqda qodob istaraatiiji ah, waxaana la fahamsan yahay sii socoshada go'aankaas inuu yahay waddada ugu muhiimsan ee looga gudbi karo caqabadaha maanta taagan, sida ay qabaan dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Guud ahaan saxbeelintaas waxaa nooga eeg warka wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmin, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.